Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gabdhahayga quruxda badan aan jeclahay, channelkii ku xirnaad baa idii salaamaya. Walaashin Sacdi on the soo noqod wanaagsan, maalin wanaagsan, waqti walbo idinka wanaagsan. Dhammaantiina meel kastoo aad joogtiin oo wanaagsan. Waa rajeynaa inaa ay caafimaad qabtiin sideedo kale. Also aa hergab qabo, iisoo daceeya. Waxaa ku dhahay labada sandhan dhan sandhana iska xiriirbaadeen saasa taan still waxaa waaye idinkama maqni, waa idin taagnahe. Gabdhahayga aa jeclahaa tihiin oo aada u qurux badan oo waxaa ku dhahay mar walbo waxay jecel yihiin inaa usoo geliya diyaar u ahe. Asxaabta quruxda badan ee nagu soo biiraysan waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Haddii aad ka hesha videoga nolo garay, subscribe, gambaleelka fursa u noqotay daawadaheena koowaad. Aad baad mahadsan tahay. Haddaa hore noola joogtana dee kama daala inaan kuu mahad celiyo, because maanta meeshaa joogo adiga la-aantaada soomaanan soo gaareen. Waana kaaga mahad celin lahaa sida quruxda badan aa mar walba garabkayga u tahay. Ilaahay garabkaaga ha u ahaado. Dhammaantiin waa rajeynaa inaa iyo caafimaad qabteen. Inta xanuunsan Ilaahay caafiya, inta caafimaad qabtan Ilaahay ha u siyaadiyo. Maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo maanta cream ah inta noo saaran, Secret White iyo mid Clean Cup la dhahaa meeshaa noo saaran. So Secret White waxaa arki jirteen asoo oo cream lotion eh, waxaa aragteen asoo saabuun eh, waxaa aragteen asoo maxaa la dhihi jiray cream eh. I don't think inaa weli YouTube-kayga soo geliya, laakiin waa laga yaabaa inaa aragto, soo maaha? Boomaatadan ama dhiiqada saa u taqaaniinne horaa u aragteen. Okay, labadan maanta maxay ka hadlayaan? Yaase loogu talagalay? Maxayse yihiin shaqaday qabtaan? Yaase isticmaali karo? Horta qof walbuu isticmaali karaa, especially qofka wejigiisa nadiifka uu yahay. Labadan cream waxaa loogu talagalay inay nabraha baabi'iyaan, acne and pimples saa arkosiin. Kanna maxaa ku qoran? Dark spots remover. Labadaba waxaa loogu talagalay nabraha inay wejiga ka nadiifiyaan. Haddii aad nabar leedahay, wejigay ku nadiifinayaan, quruxay kaaga dhigayaan. Waana all skin type, gabar kasta isticmaali karto. Gabdhahana midaa kula talinaya oo ah dad waxaa jiro oo xasaasiyadda oo kaleetaa qabo. Xasaasiyadda markay ku kacdo nabrey kasoo saartaa, ama ama cuntay cunaan ha ahaato, ama allergy jirkooda ku jiro ha ahaato, ama hormoneskooda ha isbedelo islaag markoo periodka ama waxyaalahaas ku dhacaayo ha ahaato. Waxyaalo badanaa nabraha keeno. Gabdho waxaa jira periodka oo marka ku dhacaayo sinkooda oo noqda inuu nabra kasoo baxo. Gabdho waxaa jiraan markii maxaa la dhihi jiray waxyaalay dhibsanayaan ama cunto ama proteinka, siiba mostly digirta, malayga, doorada, waxyaalaha proteinkooda oo high yahay markaad isticmaashid oo jirkaagana protein kugu filan uu ku jiro, opposite isku noqonaya. So wuxuu kugu kicinayaa nabro badan uu kaasoo saaraa. At the same time marka oo maxaa la dhihi jiray gabadha oo waqtiyada qaar ay ku jirto kaleetana saasoo kaleeto. Gabadhaa nabar ka sheegana ma jirto. Hadda waxaa soo qaatay communitiyo intaa soo saara insha Allah. Gabar abaayaa leedahay nabraha wax baabi'inaa isoo sheeg. Gabar kale waxay dhahday Sacdii waxaa u baahanahay nabrihii madmadow bay igu reebeen, waxaa rabaa wax iga nadiifiyo nabraa igu yani nabraa iga soo baxay. Waxaa isticmaalay dhahday cream iyo dacaar, kadib waa iga nadiifay iga noqdeen. Kadib waxaa la dhihi jiray madmadow igu reebeen. Soo madmadowgii maanta ay gabadhaas ku reebeen, insha Allah labadaana ka clean garay toore. Commentigeena intaa soo saara waa arki doontiin. Haddii aad nabar leedahay, nabarkii xataa hadduu madow kugu reebay, wejigaaga clean kaaga dhigaya labadahan cream. Meel kastaana ka heleysaa, meel gooni ah laguma gado, dukaan kastaa ka heli karta aleelehe. Dhiiqada ama boomaatada saa u taqaaniin iyo creamka waa isku darsanaysiin oo skin type qof kasta oo nabar lahaan isticmaali karo. Qof aan nabar lahayn laakiin ma isticmaali karo. Haddii aan nabar leedahay bis aa isticmaali kartaa, because qalajiyo waaye boomaatadan, qalajiyo waaye kareemkaana sidoo kaleeto. Waana ku qurxinayaan wejiga, quruxay kaaga dhigayaan. At the same time wejigii nabrihii ay kaa baabi'inayaan, waxay kaa baabi'inayaan madmadowgii nabrihii ay kugu reebeen. Haddii xagxagtima xataa wejiga kaaga yaalaan, wuu kaa baabi'inayaan oo wejigii nadiifay kaaga dhigayaan, kaaliska arag oo clean ah oo wax dhibaataa lahayn. Waqtiga la marsanayana mostly day cream waayo oo waqti u gooni oo soo gabdhaha qof walba waxaa waaye oo waqti gooni marsado. Laakiin saasay tahane creamka wuxuu fiican yahay maalintii la marsado. Maalintii markaa marsatid, habeenkiisa idiin sheega wejigiina chance waxaa helaysa inaa vitamins aa marsatid ama dacaartoo kaleeta. Secret aan idin siinaa gabdho, dacaarta wejiga softeedii kaga dhigtaa. Taa weligaa ilaha haddee markaa soo baxaan xataa dacaarta marso. Dacaarta wejiga way toobtaa, at the same time wejiga moisturize badan ay siinaysaa oo wejigaaga qaleel makaa noqonayo haddaa oil leedahay iyo haddaa aa dry taabo.
Wejiga moisturize siisaa, ma fahatay? So kareemki markaa dacaarta wejiga marsatid, guys, waa cabursare walaa raali noqda. Markaad gelis dacaarta wejiga aa marsatid oo wejigaagii dry oo yahay, aa moisturize ka heysid. Haddii xataa banaanka aadad, waxaa jira banaanka markay aadayaan oo wejiga qalalan, kareem ama waxyaalo oo marsadaan wejiga. Waxaa idinkugula tali lahaa kareem intaa marsan laheedeen oo wejigii idin gaduudan lahaa, ama laga yaabaa xataa kareemka sidaa wejiga loogu talagelin. Waxaa sameysiin dacaarta ama waxyaalaha saliidda le wejigiina u badiya, siiba herbalka. Insha Allahna dhanka codeynta idinka idin daayay. Haddii aad diyaar u tihiin inaa soo geliyo everything oo wejigaaga hadduu qaleel yahay moisturize ku siinaayo, haddii xataa uu saliid leeyahay moisturize fiican ku siinayo, saliidina xoogaa kaa controlayo, haddaad diyaar u tihiin, sida maskigii aad doraad soo geliyo kaleeta, insha Allah kuwasas camal aa soo geli doonaa oo badan. Xataa waxyaalaha herbal oo gurigaaga aa ka heli kartid aa kuusoo gelina, insha Allah, oo aa ka faa'iidayso. Also hadda TikTokgayga qaybteeda, pagekayga oo TikTok aa ku bilaabay inaa video yaryar soo geliyo. Xataa storygayga YouTube-ka waa soo geliyaa. Storyga maybe inaa ku aragtiina laga yaabaa. Waxyaalo yaryaro waxaa soo geliyaa wejigaaga ku nadiifinaayo, hataa haddii laba color leeyahay xataa laba oo hal color kaaga dhigaayo, haddii uu glowing aragti ku glow gareynayo, haddii dead skinko kaleeta ama dadka wejiga qolof qoloftii waxaas kule wax ka nadiifinayo, wejigooda nadiif baby face uga dhigaayo, haddii wejigaaga nabre leeyahay nabrihii kaa diminaayo, haddii wejigaaga oo yani oo kuxan oo guduud aad dareemay sidoo ku gubanayo wax kuu cool gareynayo, waxaasoo dhan aan iisoo gelin. Ama hade haddaa idinka diyaar u tihiin u codeynaysa, because mostly gabdhahayga waxay jecel yihiin inaa cream la soo geliyo. Videoyaasha herbalka si fiican mu daawatiin for sure, haddii runta laga hadlo. So kareemkii keligiis wax makuu qabanayo. Wejigaagii saa u wadid, uwad u wadid, waxaa ka dhamaanaa dhehiyaa ka dhamaanayo ama wuu kaa caatoobayo. Wejigii wax kobciyo u baahan yahay, wax moisturize u baahan yahay, wax vitamins oo ka helo u baahan yahay. Skinka wax kasta wuu dhuuqaya. So kareemkii keligiis hadaa kuwadi kuwadi kuwadi, wejigu kaa qalalaa, ma fahatay? Hadduu wejiga kaa qalalna dankuuguma jirto. Maalin kasta vitamin inaa ka dawadid waayo. So vitamiinkii aa ka dawadi lahayd asoo simple ah oo gurigaagii herbaladii everything, waqtina kareemkaa marsanaya, waqtina waxyaalaha herbalka guriga ku yaala dhac wejigaa ku siisanaya, ma fahante? So insha Allah haddaa u baahan tahay, TikTokgayga soo booqo, Sacdiye Xasanaa ku qoran, meeshaasaa ka arkay. Sacdiye Xasan 54 waaye. Haa, Sacdiye Xasan 54 waa sida YouTube-kayga uu ku qoran yahay, 54 bisaa raacsiinaysaa, ma fahamte? Meesha kasoo daawo insha Allah. Labadan kareemne for one week igu soo ogaada gabdho, haddaa nabar qabtiin iyo haddaa madow qabtiinba, meeshaasaa ku iloobisin insha Allah. Meel kastoo aad joogtiin, videoga asxaabtiini dhammaan reerihiina iyo qaraabadiina iyo asxaabtiina ama qof walba is leedahay nabar uu leeyahay, insha Allah la wadaaga, la share gareeya si uga faa'iideystaan insha Allah. Videogeena dhammaan intaasuu ka egyahay. Waan idinkaga mahadnecinaa sida qurux badan ay ugu taxantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.